Qodobka koowaad waa nabadda Somaliland iyo hawshii wasiirka arrimaha guduhu gobolada gobolka galbeed, gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa uu baaxaadegayay, wafdiga uu hogaaminaya, isagoo nabadda Somaliland shacabkaas ku nool dee mogtahay inay nabad u xidhanto jecel. Waa fariin aan u dirayo dadka, ma garanaysaa, duulaanka ah ee Somaliland kusoo duulay. Qodobka afraadna waxa weeye, walaalayaal, shacabweynaha Somaliland oo habeenadanba arkaya gardarooyinka ka socda dhulka, sidaana ummad looguma gar qaado. Waxaan ku horeynayaa markaa dowladda iyo wasiirka wafdigii nabadda. Wasiir, nabadda annagu waan qaadanay, cagayaga waan qaadanay. Ilaahay ha inoo xidhay hayd odayaashii saxeexay. Annagu markii aan waan ku leedaynaybe waan qaadano. Dee nabad wax ka macaani ma jirto, balse wixii aan sheegaynay, walaalkaygii macaanaa, wasiirkaygii sharafta lahaayow, wixii aan sheegaynay baa halkaa ka soo muuqda. Dee Ciisaha saaka galbeed ka soo duulay ee ummadda garaacay ee Somaliland dhexdeeda ka dagaalamaya, xabad Somaliland kuma jirto. Halkuu kasoo yimidayna waa la garanayaa. Habeen hore waxaa lahayd xadku waa xidhan yahay. Waa sax, waan kugu ogolnahay, waan qaadanay, dowladdaydaan la shaqaynaynaa, waan ogolnahay, wax kastabna gaadhaan ogolnahay. Waa laakiin nin meel laga maamulayo, ani waad i amartaa, wasiir, dee buurs waad amraysaa, waad xukuntaa. Ninkase ma xukuntid, meel baa laga xukumaa. Meeshiina wasiir dee ma gaadhaysid. Markaa waxaa fiicneyd inaan insha Allah xaqaa kala sooci doona. Halkaa taasaan ku daynayaa, wasiir, xaqaa kala sooci doona. Midna waxaan leeyahay, adiga intaasaan ku leeyahay, wasiir, dowladdu xaqa ummadda iyadaa dhex u ah. Ilaahayna ha la kaashato, xaqa ha kala sooc, xaqa iyo baadilka ha kala sooc. Xaq iyo baadil baa isbarkan meeshan. Waayahay, intaasaan leeyahay. Annaguse waxaan caddaynaynaa rukunkii nabadeedna noo sheegtay waan haynaa, iyaday moogtahay weliba gef ahaydoon wax kasta oon Gadabuursi oo dhan dhabarka la iska jabiyo, wax kasta dhaceen. Haddana dee ciddii jabisay tallaabadeeday leedahay, waa xukuumadda lagu sugaya. Maxaase kuu sheegayaa, waxaanay reer wey ka weyn tahay ku dabakinaan leeyahay xukuumadey in reer reer ku duulaya ay tahay. Reer reer maaha, no, way ka weyn tahay. Markaa dowladdu ha garato, hadday garan weydana Ilaahay baa xaqsooriya iiddaa taa. Waxaase leeyahay oon jeclahay inay xukuumaddaydu garato oy xaq soorto. Taasi waa taa. Ta kale, niman badan oo odayaala oo tol maxay ahay jaaran nahay oo Sacad Muuse u badan oo habeeno dhaweyd hadlayaan arkayaa, qaar badan oo beesha dhexoo hadlayaan arkayay, ninba sibuu hadlayaa. Waxaan leeyahay qolaha qolyaha dhulku yar tallaalan yahayoo ma og tahay, ha u badnaadaan Subeer Awale, dhul baa ku tallaalan oo dhexeeyana way iska dhigayaan. Hooy, dhulka ninkii lahaa uu nool yahay ay isku haysataan bay yidhaahdaan. Waa dhulka ninku shaksiga biniaadamkii 2 mitir buu ku leeyahay dhulka, meel ay tahayna Ilaahay baa garan. Laakiin qoloba halkuu Alla dhigay bay taallaa. War halkuu Alla idhigay baa lagu haystaaye, gefkayga daaya. Halkuu Alla idhigay baa lagu qoranayaa buug oo buug ku qorane, dee ilaa halkaad degan tihiin baa ku qorane. Innagu dhul iskuma haysano, qaran baan wada leenahay, dhulkana waan wada leenahay. Gefkayga daayaan leeyahay beelaha aan arkaya afkooga. Taana waxaa leeyahay beesha Somaliland ee beesha beelweynta dhexe, Subeer Awal ha u badnaato. Gef badan baa kasoo duulduulayay. Waar meel istaahilna haddaan gadabuursanahay dhawaqaasi yala loola noqon baan leeyahay. Ta kale waxaan ku gebagabaynayaa xukuumadda sharafta leh, wax badan baa Ilaah baa nagu dhaariyay ay lulku badnaa inay xukuumaddu wax badan xeeriso. Waa ku ogolnay, u kaadinta badiso waan ogolnahay.
Oo waa xukuumadii xeerkeed, balse yaa wanka bisikii baa laga ilaawuy. Balse maxaa ogaalkii uga ba'ay xukuumaddayda aan doortay ee bilaa shuruudda u codaynay ee tan iyo Saylac iyo Awdal afartiisa degmaba uga dhaqaaqnay? Maxaa bisinkii uga ba'ayoy bayaan buuxa uga qaadan laadahay jid xuduudani? Baa kow. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada, war waxaan inagu dhaliilaya haddaan nahay dadkii ini doortay, haddaan odayaashii ka mid ahay, anoo maanta afka deegaamada ku hadlaya, Lughaya iyo ma garanaysaa buurleydaba iyo bankaba, anoo afkooga ku hadlaya, odayaasha dhaqankee degan degmada Lughaya, maxaa bisinkii xukuumadda uga bayaamin laadahay? Bisinka ha u qabato, labaa isku dhex jireen. Nin deegaan aan ahayn oo deegaanka kugu dhabarayaa jire, ha layga qabto. War cadow reer igu dabaqayo oo Somaliland baa doonayaa jiree, bisinka ha u qabato. Wayna ahayn. Waar xukuumadda waxaan leeyahay, Ilaah baa nagu dhaariyey oo Ilaah baa nagu dhaariyey, fartaan shalay dooran inagu dooranay yaanu heedine, xaqa caddeeya, caddeeya xaqa. Haddaan annagu khaldannahay, dee annakaba amarna siiya. Waadna siisoo waan qaadanay wasiir amarkii adoo xukuumaddii oo dhan huwan aadna siisay baan ku joognaa. Miyaan duulnay? Maya. Xeraystaa tiri, waan xeraysannay, nidaam baan ku xeraysannay, nabaddaan sheegaysaan qaadanay. Halkay joogaan baan iminka ognahay. Degmada Lughaya good walba way saaran yihiin. Sahankoogii baa la sheegaya, xoolo dhaqatadu sheegaysa, annaka ciidan meel nagama joogeen. Ilaah baa kugu dhaariye, maha lagu gowraceebay mayna markaa wasiir u dhacayn? Aduu xero miyay noqonaysaa? Galbeedood shalay joogtay oo nabadba ka soo xidhay lahayd iyo Ciisihii Etoobiya ka dagaalamaya iyo kii Jabuuti, kamaadoos baa ku jirta ragga maanta iyo shalayba dagaalamaya, kamaadoos baa ku jirta. Dadku waa tol baan nahay, dad deegaan baan wada leenahay, waa lays og yahay. Kamaadoosaas ku rogrogaysa ayaa ka dagaalamaysa. Xagee ka timiday? Jabuuti ka timiday. Dee Ilaah baa kugu dhaariyey, waar haddaynu xaq sooraynin, Ilaahay baa noo xaq sooriya, faraha laga qaado. Inninka taasaan ilaayahay. Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha sharafta leh iyo madaxdeedaba waan salaamayaa, xusbiga talada haya iyo guddoomiyihiisa, golaha muxaha, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha.